Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni tarbiyada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan ilmaheena barno luqadda Carabiga iyo ahmiyadda ay u leedahay. Kulamaa cunugu uu yaryahayna way ka fiican tahay in wax la baro markuu weynaado. Ilmaha maskaxdooda ama xifdiskooda waa sharp markay yaryihiin. Kasoo bilaabo 1 sano, markasta cunugaaga waxa hadaad dhegeysiin kartid ama aad kula hadli kartid luqado kale, waxay kuu fududeynaysaa dhaqso inuu barto. Doctor Suhayla Sukari oo ku takhasustay qeybaha maskaxda ama languageka ama luqadaha ilmaha yar intay yaryihiin la baro, waxay ta'kiidisay in ilmaha ay ku hadli karaan akthar min khamsata luqaat aqala min 7 sanawaat, ilmaha ka yar 7da sano inay ku hadli karaan shan luqadood. Aniga hadda kuma dhahayo cunugaaga shan luqadood bar asigoo yar, laakiin at least luqadiisa hooyo waxaad ugu dartaa luqad kale ama laba luqadood. Luqadda ugu muhiimsan waa luqatul Carabiya. Luqadda Carabiga waa luqadda ugu qanisan kelimad ahaan markii loo fiiriyo luqadaha. Waxaana aada ula dagaalamaya qarbiga si ay xaajis ama derbi u dhigaan ilmaheena inay fahmaan diintooda iyo maxaa la dhihi jiray luqadda Carabiga, lianna luqadda Carabiga waxay u noqotay wadadii lagu fahmi lahaa Qur-aanka. Haddii marka wadadii ay kaa jaraan oo luqadda Carabiga laga dhigo luqad mukhtalif ah, mutakhalif ah, ama luqad lagu tugsado si dadka qaar ay dhahaan, taasi waxay keenaysaa dad aan diinta fahmaynin inay soo baxaan. Laakiin markuu ilmihii luqadda Carabiga si fiican u yaqaano, maa axlaah oo diinta uu kuu barto. Luqadda Carabiga waxay haddana mamiis ku tahay in ay tahay dadka muslimiinta ah almost inay kelimadahooda ee luqal Carabiya ay ku jirto, ee luqada qaniya ay tahay, intaasoo sanana ay jirtay. Tusaale ahaan luqadda Soomaaliga, qofka marka Soomaaliga haddaa dhahdid aqri Qur-aanka oo kale, alqur'aan hiya alcarabi, aqri, iqra, waa iyadana waa Carabic, dhaalim, jaahil, kelimado badan oo haddii lama soo koobi karo. Haddaan dhahna maanta ilaa caawan tirinaynaa kelimadaha Carabiga ah ee luqadda Soomaaliga ku jiro, lama soo koobi karo. Dadka Soomaalida luqadooda 50% waa Carabig. Maxaa haray? Waana la qoraa, waana la akhriyaa, dugsigaa lagu bartaa Qur-aanka. 80% Carabiga hoostaada ayuu yaalaa. Waxyar ayaa ka haray inaad dhammaystirato, ilmahaagana intay yaryihiin inaad uga faa'iideyso. Luqadda Ingiliishka marka loo fiiriyo iyo luqadda Carabiga ah, waxaa daa'iman ka fudud luqadda Carabiga, lianna luqadda Carabiga hal ficil ayaad wax dhan wax badan ka sameyn kartaa. Waxaad ka sameyn kartaa ficilkaas faacil, mafcuul, majhuul, maxaa la dhihi jiray, wax walbo. Yacni toddobo ama sideed eray ayuu noqon karaa halkii eray. Meesha Ingiliishka s bis markaa ku dhawaaqaysid aad 10 nooc ugu dhawaaqaysid, sidii hadda aad ugu dhawaaqday hadhow ma noqonayso. Ocean, sure, marka isku si shaadaas u dhawaaqaysid, marna nooc kala loo qoraa, marna nooc kala loo qoraa. Idan luqadda Carabiga waa luqad simple ah, waa luqad fudud, waana luqadda ugu qanisan dunida. Luqadda Ingiliishka waxay ka kooban tahay, la dhahaa, ereyadeeda 600,000 oo keliya, waa luqad kida ah. Ama luqa alcarabiya waxay ka kooban tahay 12 milyan oo kelimadood. Waxaa la dhahaa markii dowla Cuthmaaniya ay sii dhaceysay ayaa waxaa fariisteen baa layidhi gaalada. Waxay dhaheen cunuga muslimka ah waa cunug jabbaar ah, waa cunug qawi ah. Dadka muslimiinta ah inay furtaan almuxiit al atlasi ilaa Vienna, China, meel kasta inay furtaan maxaa keenay? Markaasay markay diraasad sameeyeen, daa'iman waxay sameeyaan sababtaan maadaa waraa ahaa see ku dhacday ay sameeyaan mar walbaba. Waxay dhaheen marka waxaa sababay, ay dhaheen, cunuga muslimka ah Qur-aankaa la baraa, waxaa la baraa Alfiyat Ibnu Malik, wuxuu haystaa xasiil luqawi oo caali jiddan ah. Yacni luqadiisa cunuga markuu luqad uu barto, muqiisa waasic uu noqonaa, waxyaabo badan oo akhrina, waa wax cunug wax fahansan uu noqonaa, ma noqonayo cunug oo dabaqa jaahisa si fudud lagu qaadan karo. Waxay dhaheen see ku baabi'in karnaa? Marka way u fariisteen. Kitaab waxaa jira Militant Islam la dhaho oo nin Jason la dhahayo uu soo saaray, uu kaga hadlayo qaabka cunuga muslimka ah himadiisa loo yareyn karo. Taasi waxay keentay inay furaan madaaris ama iskuul ay furaan oo dadka loo wahmiyo inuu iskuulku ka nacfi fiican yahay, mustaqbal ahaan inuu ilmaha u fiican yahay. Markaas ilmihii waxaa la geystay iskuullada ama madaaris alxadiid waxa loo yaqaana iyagu ay fureen. Kadibna waxay keentay inay noo soo saaraan ilmaha idinkaba aad wada garanaysaan, idinkagama sheekeynayo. Luqadda Carabiga waa luqad muhiima, ilmihiina bara, ku dadaala, waa luqat lislaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.